Waata daawadayaal, waxaa mar kale kusoo dhawaataan barnaamijkeena Wargelin. Magacaygu waa Cabdisalaan Axmed Caato, waxaan ahay daadiyaha barnaamijka Wargelin. Barnaamijka Wargelin waxaa had goor ugu barateen, daawadayaal, inaan idiin soo gudbino dhacdooyinkii toddobaadkii ina dhaafay ama ka dhacan dalka gudihiisa iyo weliba dalka dibaddiisa. Waxaa ka daawan kartaa maalin kasta oo Talaadaha barnaamijka Wargelin telefishinka caalamiga ah ee Universal TV, saacaddu markay tahay 7da habeennimo saacadda Ingiriiska iyo saacadda marka ay tahay 9ka habeennimo ee Soomaaliya. Waxaa kaloo ka daawan kartaan website Soomaaliyeed siba bartamaha.com, Twitterka iyaga, Facebook iyaga iyo channelka aanu ku leenahay YouTube-ka. Daawadayaal, toddobaadkan waxyaabo kala duwan oo aad ka heli doontaan ayaanu idiin haynaa. Waxa aanu idiin haynaa waraysi aanu kasoo qaadnay xildhibaan Faarax Cawad oo ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay weerarkii May 24-keeda ka dhacay baarlamaanka. Xildhibaanku waxa uu inoo kaga sheekeyn doonaa meeshii uu joogay markii uu dhaawacmay, sida uu dhaawacmay iyo xaalku siduu ahaa maalintaas. Laakiin inta aynan u gudagelin qaybahaas barnaamijka ka mid ah, waxaan rabnaa inaanu ku bilowno safarkii madaxweyneheena uu ku aaday wadankaas Maraykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ku aaday dalka Maraykanka, waxaana uu ka qaybgeliyey shirweyne dowladda Maraykanka ay u sameysay madaxweyneyaasha Africa. Madaxweynuhu markuu tegay magaalada Washington DC oo uu ka qaybgalay shirweynihii, waxa uu sii gudbay magaalada Minneapolis, halkaas oo uu kula kulmayey Soomaali fara badan oo gobolkaas degan, maadaama Minnesota ay tahay gobolka ugu badan ay Soomaali degan yihiin dalka Maraykanka. Madaxweynaha ayaa waxa uu khudbeeyey Soomaalidii halkaas ay isugu timid, waxaana uga waramay xaaladda dalka iyo sida ay tahay. Khudbadiisii qayb ka midana waa tana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markii labaad oo aan imaado waaye, muxuu ahay, magaalada Minnesota. Runtii aad iyo aad ayaa mar walboon imaadana waxay ii gelisaa dhiiranaan dheeri ah iyo, maxaan ku idhaha, kalsooni badan. Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinayaa. Muhiimadda aan meeshaan u nimida waxay ahayday laba arrimood oo aad iyo aad salaan iyo, maxaan ku idhahday, ka sokow in aan dadka reer Minnesota aan briefing ama xog waran gaaban aan dalka ka siino iyo meesha uu umuurihiisa ay marayaan, iyo inaan dhegaysanno afkaartooda iyo, muxuu ahay, ideaska iyo caqliga dheeriga ay hayaan oo ay nagu biirinayaan si aan mushkiladda Soomaaliya maalin walba tallaabo cusub aan ugu darno, iyo haddii ay jiraan walaalo ka tirsan oo wax tabanayahay inaan tabashadooda dhegaysanno. Intaas ayaa muhiim u muhiimsaneed. Dalkeenna Soomaaliya waa inaan marka ka dhowrnaa meel burqacad yar oo madow oo Shabaabku ay xero tababar inta ka samaystaan ay dadka Nairobi qarxinaya iyo Addis Ababa qarxinaya iyo Minnesota kuwa qarxin lahaa meel ay ku soo tababaraan waa inaan ka ilaalino. Sidoo kale waxaa la yidhi fulay xantiis ma mooga. Reer Minnesota, waxaan rabnaa dadaalkaas iyo dagaalkaas lagu jiro dhinaciinna inaad ka gashaan. Cadowgu halkaasna waa jiraa, halkanna waa joogaa. Carruurta in laga ilaaliyo waayo. Kan militariga, Ilaahay idankiis, mar dhow waxaan rabnaa dalka Soomaaliya meel ka mida oo Shabaab ka taliyo oo xeryo ku leeyahay la yidhaahdo inaanay jiri doonin mar dhow aan rajaynayna haddaa la yidhahdo.
Dhanka kale, daawadayaal, waxaa jiray mudaharaad ay soo abaabuleen Soomaalida ku nool stateka Minnesota, gaar ahaan magaaladaas Minneapolis, oo ay uga soo horjeedeen madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Dadkaas waxyaalo badan tabanayay. Mudaharaadkii ay halkaas soo bandhigeen qaybo ka mid ah muuqaaladaasna waa kuwaana ee idinkuna bal nala eega. Sida aad haddaba arkaysaan, mudaharaadkan waxaa dadku ay ku tabanayeen waxyaaba kala duwan, laakiin waxa aniga aan rabaa inaan ka hadla arrinta tan. Ma xuma inaad madaxweyne ama xisbi ama dowlad aad ku mudaharaadid oo ay sheegatid waxa aad qabtid. Arrintaas waa arrin jirta, xaq baad u leedahay, wadani ahaan xaq ayaad u leedahay inaad fikradeeda dhiibatid. Laakiin waxaa khalada in haddii aad mudaharaadaysid aad sida tan oo kale u mudaharaadid. Dadkii halkaas isugu yimid qaarkood ayaa waxa ay wateen boorar Ay ku soo qorteen waxyaabo kala dilaya ummadda Soomaaliyeed. Waa kusoo celinaya, waxyaabo kala dilaya ummadda Soomaaliyeed, halkudhegyo kala dilaya dadkeenna, halkudhegyo ku salaysan qabiil. Mudaharaadku waa wax aad samayn kartid, xaq ayaa u leedahay, laakiin halkudhegyadan oo kale marka aad yani aad ku soo qoratid boorar, waxa ay kala dilayaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaad ogaataa qabiil gooniya oo madaxweynaha taageersanay inuusan jirin, qabiil gooniya oo madaxweynaha kasoo horjeeday xukuumaddiisa inaysan jirin. Dadku waa ay isku jiraan, waa inay isku dhafan yihiin. Laakiin bal ka soo qaad, waxaan rabaa inaan weydiiyo dadkii mudaharaadka soo qabanqaabiyey, ninka kan boorkan wata oo ay ku qoran tahay erayadan, markii qof qabiil kale oo aan ahayn qabiilkiisa oo isla mar ahaantaasna ku mudaharaadaya madaxweynaha oo garabkiisa taagan uu arko boorkan, muxuu isdhahayaa? Wuxuu dareemayaa xumaan, maxaa yeelay qabiilkiisii ayaa wax laga sheegaya. Laakiin dhanka kale ninkan ay isgarab taagan yihiin waxaa laga yaabaa inay isku fikrad yihiin. Dadka ayaa arrintani ay isku diraysaa. Waan u fiirsaday qurbaha, anigu ruuxayga waa ka imid, waxaa ku noolaan jiray stateka Ohio, magaalada Columbus. Qurbaha meelo fara badan ayaan tegay. Dadka Soomaalida qurbaha ku nool, qabiilkii Soomaaliya ma yaal, qabiilkii Xamar ma yaal, Boosaaso ma yaal, Garow ma yaal. Run baan idiin sheegayaa, qabiilkii Soomaaliyeed iyo qabiilaysiga iyo dadka la kala qoqobayo waxa uu ku haray diasporada, dibadda Soomaalida joogta, qurbaha. Walaalayaalow, Soomaali baan nahay, dad wada jiraan nahay. Waxaan rabnaa danta guud inaan hore u soconno. 24 sannadood ayaan waxaan kusoo jirnay, dad fara badan ayaa lagu laayay, dad fara badan ayaa qabiil lagu qaxiyey. Waa aanu kasoo gudubnay, dowlad ayaanu samaysanay. Maalin maalin walbana waxaan rabnaa inaan wax ku darno. Waxaa laga yaabaa dowladda tani in aysan dhammaystirin waxyaabihii aanu ku wada haminaynay, laakiin qayb ka mid ay samaysay. Dowladdii ka horeysay Sheekh Shariif waxbay soo samaysay, dowladdii Sheekh Shariif kasii horeysay Cabdullaahi Yuusuf waxbay soo samaysay. Waxa kani waa taayir, tartiib ayuu socdaa, maalin maalmaha ka mid a xoog ayuu socon doonaa, laakiin waa inaanu u dulqaadanaa. Haddii aanu wax grief aanu wax tabanaynana, waxaanu ku sheegi karnaa si caqliyeysan oo ummadda isku soo dhaweynaysa. In dadka la kala dilo ma fiicna. Dadka diasporada ku nool walaalaad tihiin, dadka reer Minnesota waa is ognahay. Qabiilka aanu iska dhaafno, gacmaha isgashano, walaalaynu nahay. Qowmiyado kale ayaad la degan tihiin, qowmiyadahaas ayaa idinka faa'iidaysanaya. Hadda waa badan tihiin. Soo xasuusta sheekadii ahayd odaygii caruurtiisa mid walba uu siiyey hal ul, uu yiri jabi, ee hore ka jabiyeen. Ulihii dham intuu isku soo qabtay uu isku wada xiray uu u dhiibay caruurtiisa, mid kamid uu yiri jabi, uu jabin waayey. Haddaba walaalayaal, waxaad ogaataan in aynu isku dad nahay. Waxaad doontid waa ka hadli kartaa, arrintii ku dhibaysa waa sheegan kartaa. Midda kale oo aan raba inaan usoo gudbo waxa weeye, ummadda Soomaaliyeed dad fara badan ayaa waxay ku xiran yihiin websiteyada Soomaaliyeed, websiteyada saxaafadda. Waxaan u sheegayaa, dadka aad isku diraysaan iska dhaaf, walaalayaal, iska dhaaf, iska dhaaf ayaan idin leeyahay, sababtoo ah waxaa ka faa'iidaysan malaha. Hal meel ayaan uga soconnaa. Maanta Soomaali baa tahay, haddii ay Soomaaliya fiicnaatana faa'iida kugu jirta, haddii ay Soomaaliya ay sidaan kusii jirtana khasaara kugu jirta, ka faa'iidi maysid, caruurtaaduna ka faa'iidi maayaan. Dadka websiteyada goonida iskale oo waxa foosxun kusoo qoro oo maalin walba soo geliya fadeexo, fadeexo, ceeb saan bay ka dhacday, waxaan iyagana aan oran lahaa, walaalayaal, iska dhaafa. Dhibtan aniga way itaabatay, maxaa yeelay sababta aan hadda uga hadlay waxa weeye 24 sannadood ayaan boorso dhabarka ku wataa. Inaan degaan rabaa, inaan Soomaaliya ay noqoto dowlad jirta oo dadku isku duuban yihiin oo qof kasta uu codayn karo ayaan rabaa inaan arko. Inaga dhaaf wax kan, aynu ka hadalno danta guud. Barnaamijkeeniina wuu inoo sii socdaa.
Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hayb hayb la sheegtiyo habar habar ma joogte, hayb hayb la sheegtiyo habar habar ma joogte, haweeniyo rag maantaba
Waa tahay daawadayaal, qaybtan waxaan rabnaa inaan kusoo qaadano xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, in aanu ka hadalno, aanu idinka tusno shaqadoodu maxay tahay, maxay qabtaan. Nabadgelyo darro ayaa jirta, maalin walba xildhibaan ayaad maqashaa waa lagu dilay magaalada Muqdisho. Nolol sidee ah ayay ku noolyihiin, sidee ayay u shaqeeyaan xildhibaanada? Dad fara badan ayaa aaminsan dad iska farfadhiya, waxba qaban, oo lacagtooda halkaas ku qaata oo qofkii doona uu gadan karo sidaan iyo sidaan. Laakiin waxaan rabaa in aad xildhibaanada ruuxooda aad ka maqashaan waxa ay qabtaan oo ay idiin sharxaan. Waxaanu waraysi la yeelnay laba xildhibaan oo kamid ah baarlamaanka, Xildhibaan Faarax Cawad oo ku dhaawacmay baarlamaanka maalintii dhow wargeliya 24-kii May, iyo Xildhibaan Cabdixakiin Cige. Labadan xildhibaan waxaan weydiinay shaqada ay qabtaan iyo sida ay ku shaqeeyaan oo ay noloshoodu tahay. Bal nala daawada.
Baarlamaanku siduu u shaqeeya adduunka ayaan la mid nahay baadna baarlamaanka Soomaaliyeed nahay. Baarlamaanadu sida u shaqeeyaan haddaan waxoogaa faahfaahin ka bixiyo, waxaa jira guddiyo ku lifaaqan wasaaradaha markaa jira iyo shaqooyinka ay qabtaan kala shaqeeya ama ku sameeya monitoring ama guud ahaanba ilaaliya, iyo maxaydanayay iyo shuruucda guud ee dalka oon maxaydanay ka wada shaqeyno. Laakiin waxaanu la mid nahay baarlamaanada, sidaan sheegay, baarlamaanada adduunka. Guddiyo shaqada baarlamaankuna waa guddiyada ayay ka kooban tahay, oo guddiyada ayaa shaqada qabto markaa wasaaradaha iyo wixii hay-adaha dowliga ah la xisaabtama.
Dowladdu waxay ka kooban tahay saddex hay-adood. Oo hay-adda asaaska ahay waa baarlamaanka. Haddii baarlamaankii la waayo, dee hay'adii kale ma jiri karayaan, shaqo soconaysaana ma jirto. Shaqo kasta oo dowladda waxay ku xidhan tahay baarlamaanka. Marka baarlamaanka inuu shaqeeyo waa laga maarmaan.
Xaaladda aanu ku shaqeyno baarlamaanka Soomaaliya, xaaladda uu ku shaqeeyo uma malaynaya inay jirto baarlamaan adduunka ka mid ah ku shaqeeya amniga, xaaladda amniga aanu ku shaqeynaa. Waxaanu ku dhex jirnaa magaalo maxaa dee amnigeeda cid kasta og tahay, oo si gaara xitaa aan baarlamaanka xildhibaanada maxaa loo ilaalin ama loo maxaa amni khaasa loo siin. Taa dadkana kala mid nahay, laakiin magaalada guud ahaan maaragtay amnigeedu inuu xun yahay ayaa iska cad.
Baarlamaanku wuxuu ku shaqeeyaa si Ilaahay og yahay. Ilaahay unbaa og, xitaa iyagu ma oga say ku shaqeeyaan, ma wada ogaan karaan. Ilaahay baa og. Xaalad adag, xaalad khatara, xaalad markaad baarlamaanka dhex fadhidana as leedahay ma lagu soo galay, markaad guriga ka soo baxaana as leedahay dhexda ma gaaraysaa baarlamaankii ma ku shaqeynaa. Automatically waa saas. Markaad baarlamaanka guriga ka soo baxayd waxaad leedahay ma gaari kartaa holkii baarlamaanka. Markaad baarlamaanka fadhiisatidna waxaad leedahay ilkaa laga soo geli doonaa, mise kastaa laga soo geli doonaa waxaad leedahay.
Sida ay tahay shaqadeeda intii tamarteeda ah waanu gudanaa, oo maalin kasta shaqada waa yani wixii shaqa loo baahan yahay waanu ka shaqeynaa. Laakiin amnigu yanihii sidaad la socotaan, nasiib darro in maalin cad Xamar lagu dilo laba xildhibaan laba wiig gudahood in lagu dilaayo, waxa weeye waa waxa weeye moogtahay wiig isku xiga baan malaynaya inay ahayd. Waa nasiib darro oo yacnihi wax maxaa daba socda ama maxaa xitaa aan waxba lahaynin.
Waa nasiibka yadde annagaa u helay nasiib inaan baarlamaanka ummadda u matelo. Markaa mar haddii nabadgelyo xumo ay jirto inaanu ku shaqeyno waanu goosanay. Baarlamaankuna dhibta wuu wada qabaa, wuuna ku shaqeeyaa, wuuna goostay inuu ku shaqeeyo. Dhibaatada loo geysanayana inay adkeystaan, dul qaataan bay goosteen, waana ku mahadsan yihiin, waana dee waajib qaran oo saaran weeye, iyaguna ay garteen inuu saaran yahay.
Cadowgu inuu moogtahay mar kasta ku celceliyo inuu xildhibaanadu taarget yihiin. Marka in maxaa danayay anagoo shaqadeeda ku dhex jirno gudanayna haddana la taarget gareeyo, sida ay tahayna marmarka qaarkood xitaa dacaayada suuqa lanoo geliyo oo la yidhahdo moogtahay ma shaqaystaan oo moogtahay waxba ma qabtaan.
Qolooyinka saddex iyo baarlamaanka laayana, baarlamaanku ma dhammaanayo, ummad Soomaaliyeed buu matelayaa. Kii dhintaba waa lasoo buuxinaya, kii dhintaba waa lasoo buuxinaya. Marka 275ku marnaba meesha ka maqnaan maayaan. Mar kasta subax uu dhinto, subax saddex, subax ku shanaad ama usbuuca gudihiisa ayaa mid cusub la keenaya oo carabtiisa qaba oo nastay, soo nastay. Marka wax faa'iido ay ka helayaan ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed way ku dhibaateynayaan, naftoodana way ku halaagayaan, ummadda Soomaaliyeedna way ku halaagayaan, sharafta ummadda Soomaaliyeedna meel bay kaga dhacayaan mooyaane wax isbedela meesha ka iman maayaan.
Magaalada dhexdeeda, Xamar dhexdeeda, 12-kii duhurnimo in qof xildhibaan ah oo moogtahay meelaha ay dowladdu ugu xooga badan tahay in lagu dhex dilo oo maxaa danayay dee moogtahay xitaa qof sheega xitaa la waayo, taasaa iyada lafteeda su-aal Maxaa la isweydiiye ah, laakiin anagu yacnihii mar haddii iyagu Al-Shabaab qirteen oo yidhahdeen annaga falkaa ka dambeynay, dee meel kaloo aanu saari karnaa ma jirto.
Xildhibaanada waxaa laaya Al-Shabaab iyo kuwa Al-Shabaab u shaqeeya iyo kuwa cid kale u shaqeeya intaba. Ilaa saddex kooxood inta la hubo baa xildhibaanada laaya ama waxgaradka Soomaaliyeed oo dhan ba Muqdisho ku laaya. Waa arrin cad arrintaas. Waxaan kaloo dhihi karaa annaga qudheeda dowlad ahaan ma kala soconin. Annaga qudheeda tuhunku waanu dhex jiraa, ma kala soconin. Waayo marka shacabkuna shacab yahay, cadowguna cadow yahay, dowladduna dowlad tahay, baa si fiican wax loo qiyaasi karaa oo loo qiimeyn karaa. Laakiin waxaan dhihi karaa oo runtii ah oo ahayn in laga xishoodo ama laga baqa aan ahayn, annaga qudheeda shacabka kama soconin, ma kala soconin. Lama dhihi karo waa kala soconnahay, lama dhihi karo. Saas daraaddeed cid dadka laaya xildhibaanada iyo waxgaradka iyo saraakiisha ciidamada iyo saraakiisha dowladda dadka laaya cid walba waa yihiin.
Baarlamaanka Soomaaliyeed nasiib wanaag maanta wuxuu la tartami karaa baarlamaanada adduunka jira xaaladahan ku shaqeyno marka laga reebo. Waxaa dacaayado badan oo suuqa lanoo maryaana waa jiraan. Dhibaato male, dowlad dimuqraadi aan nahay, in lays maxadanayay laysduraa way fiican tahay ama maxadanay waxbaa lagu saxaa. Laakiin maanta marka la yidhahdo dowlad ahaan, marka la yidhahdo dowladdu waxaa ka kooban tahay saddexda hay'adood ee dowladda la yidhahdo ee maxadanay baarlamaanka iyo executive-ka, golaha fulinta iyo maxadanay iyo cadaaladaba. Hay'adda baarlamaanku waa hay'adda maanta ay ummadda Soomaaliyeed odhan karto waxay u dhisan tahay qaab dowladeed oo qaab yacnihii maxadanayay waxay leedahay capacity-gii ay kula ay maxadanayay ay ku shaqayn lahayd bay leedahay. Hay'adaha kale way naga dambeeyaan, gaar ahaan weliba yani hay'adda cadaaladda ugu hooseysa. Xukuumaddu se waa maxadanayay golaha fulintu waxoogaa dalka way naga dambeysaa. Marka annagu waxyaabaha lugaha naga xidhay inta badan waxay tahay maadaama labada hay'adood kale ay waxoogaa naga dambeeyaan inaan mar kasta isdib isku yara hakino.
Waxa weeye baarlamaanku siduu ku shaqeeyo waa sida aan sheegay. Dadka intiisa badanna way ogyihiin xaaladda siduu yahay, way ogyihiin in la waarsanayo, way ogyihiin in laamiyada lagu leenayo, way ogyihiin in guryaha loogu dhaco, way ogyihiin in hoolkii shirka loogu soo dhacay, way ogyihiin. Marka baarlamaanka xilkii iyaga haya, kii dhintay waa lasoo bedelaa. Aniga anaan ma dhiban, anigu anaan dhiban oo dhaawacana kursiga qaar badan baa doonayay, kuwii dhintayna markii waa la bedelay. Marka waa kuraas shacabka wey, shacabka iskale. Qofkii Ilaahay calfay baana iman doona. Waxaan dhihi lahaa baarlamaanku shaqo adag buu hayaa, dalka u hayaa. Waa waxa weeye waa bayskii asaaskii dowladnimada weeye. Madaxweynaha iyagaa doorta, xukuumadda iyagaa ansixiya, iyagaa kontaroola. Waxa weeye waxaa la dhihi karaa waa maskaxdii iyo bayskii cagihii ay dowladda ku taagnayd weeye.
Waxaanu ku tala jirnaa seshanada soo socda inaanu shuruucda aanu gudbinaynaa uu ugu horeeyo sharciga axsaabta, oo aynu ka baxno qaabkan 4.5-ka ee qof wax ka maxadanayay in maxadanayay meel kastoo siyaasadeed in 4.5 lagu eegayo. Marka mar haddaanu markaanu gaadhno maxadanayay shuruucda axsaabta markaan samaynana, insha Allah waxaan rajaynaynaa in qofka Soomaaliyeed, muwaadinka Soomaaliyeed, isagoo aan maxadanayay loo eegin qabiilkiisa iyo deegaanku ka yimid, uu maxadanayay kartidiisa lagu soo dooran karo.
Waxa karaamada laga qaadanay, karaamada way ka qaadmaysaa. Haddii karaamo loo yeelana karaamada yeelanaya. Baarlamaankiina karaamada u yeela, talada ku biiriya, tusaalaha ku biiriya, wixii ka dhiman u buuxsha. Diyaar baanu unahay inaan dhegeysano shacabka aanu wakiilka ka nahay, inaan dhegeysano diyaar baanu unahay. Diyaar baanu unahay meel kasta ay rabaan inaan ugu tagno, inaanu codkooda dhegeysano, codkooda soo qaadno, inaanu golaha keenno, diyaar baanu unahay.
Sessionka markuu dhammaado, xildhibaanadu waxay tagaan labada bilood ee uu sessionku xidhan yahay, waxay tagaan deegaanadooda iyo dadka ay matalaan ayay la maxaa u tagaan, maxaa fikir afkaartooda iyo baahidooda ay soo ogaadaan.
Xildhibaanaduna waxa weeye waa bayskii dowladda jirta. Dowladdu waxay ka kooban tahay saddex hay'adood. Hay'adda asaaska ahay waa baarlamaanka. Haddii baarlamaankii la waayo, dee hay'adii kale ma jiri karayaan, shaqo soconaysaana ma jirto. Shaqo kasta oo dowladda waxay ku xidhan tahay baarlamaanka. Marka baarlamaanka inuu shaqeeyo waa laga maarmaan.
Waxyaabaha ugu horeysa ee waxaad maxaa aanu ka shaqayn doono markaanu soo noqono, waxaad la wada garan karaa yacnihi taskskii loogu talagalay in 4ta sano la qabto 2012 ilaa 2016 in waxoogaa laga gaabiyey waxyaabo badan awgood. Marka waxaanu ku rabnaa inaan maxaa howlaha aada uga shaqeyno, gaar ahaan sidii loo samayn lahaa guddiyada dastuurkuna farayo, ama aanu ku khasabno xukuumadda ama kuwii annaga maxaa dhibaatooyin carqalado kale darteed u samaysmayo loo sameeyo. Laakiin waxyaabaha muhiimka aanu ka shaqeyn doonaa waxay tahay In guddiyadii uu dastuurkuna farayay guud ahaan, dowlad ahaan, annaga iyo xukuumaddaba aanu maxaa ka shaqeyno. Taasi ayaa noo ah priority number one.
Laakiin inta qabyaaladda laga baxo oo dhaliisha laga baxo oo fadhi kudirirka laga baxo, wixii baarlamaanka ka dhiman waa dadkiinni, waa wakiiladiinni u buuxsho. Waxaan dhihi lahaa noo nakaamina idinku nana calfada, haddaan nala calfan bashar baan waxba qaban kari mayno qudhayada.
Kana mineyr baad naga xado waad eedaysaa. Kii uurka dabaye orka cadow tumayo wilaaladu korbay ka eegaysaa. Kii uurka dabaye orka cadow tumayo wilaaladu korbay ka eegaysaa. Wayna ka ildheerte iridadi ka bixi ulbaa kugu maqane. Wayna ka ildheerte iridadi ka bixi ulbaa kugu maqane.
Waata daawadayaal, waxaan filaya inaad ka bogateen. Haddaba waxaan rabaa hadda inaan idin tusno xildhibaan Faarax Cawad Jaamac. Wuxuu ku dhaawacmay maalintii dhowda baarlamaanka la geliyay 24-kii May oo gaarigii ka horeeyey uu meesha ku qarxay, dhaawac xun ayaa kasoo gaaray. Waxa aanu weydiinay maalintaas markii uu dhaawacmayey meeshii uu joogay, xaaladdu siday ahayd. Waxaana ka codsanay inuu gadaal noo celiyo oo nooga sheekeeyo maalintaas lasoo galay baarlamaanka.
Waxaan ahaa raggii ku dhaawacmay qaraxii 24-kii May, weerarkii baarlamaanka lagu soo qaaday. Waxaa lay qaaday caafimaad ahaan laygu qaaday dalka Turkiga. Ilaahay sidii ay rabeen kama dhigin, ilaahay siduu rabay ay noqotay. Waa noolahay, waana caafimaad qabaa, alxamdulilah, waana laysoo daweeyey. Hadeerna baan baan ku jiraa, waana ladana. Anugu baarlamaankan markii hore ku jiray, koorankaan saxeexay, dabeedna waxaan usoo baxay banaanka. Qolo baan la gaadhay, xafiis dhawey baan qolo la gaadhay. Markaan soo laabtay oo aan dib baarlamaanka ugu soo laabtay, waxaan maaganaa inaan wax ka ansixiyo sharci markaa yilay oo ahaa hindis sharciyeedkii bangiga horumarinta, inaan wax ka ansixiyaan doonayay. Markii aan soo galay xidaankii baarlamaanka soo galay siidina, gaari baa laigu horgooyey. Waan sugay gaariga, gaari ku-xigaa noqday. Dabeedna gaarigii iga horreeyay baa qarxay. Gaarigu wuxuu ahaa gaarigii qaraxa siday. Laba askari oo laba sarkaal oo ciidanka amniga ah bay hortaagay, laba qori bay ku qabteen. Intay qorigii ku hayeen buu qarxay, iyagana wuu ku qarxay, derbigii ciidankana wuu ku qarxay, annagana qarxiis baan soo gaadhay. Marka dhaawaci wuxuu ka yimi labadaa nooc. Marka koowaad qaraxiiba kow ka ahaa oo dhinaca kan, halka kan iyo dhinaca kan oo hadda weli duuban. Waxay soo gaadhay waxay ahaayeen qaraxii. Dhinaca kan seedhkanna waxaa weeye xabadihii isdhaafka ahaa baa igaga dhacay. Marka waxay u kulmay qaraxii iyo xabadihii u kulmay. Muddo 2 saacadood ku dhow baan meeshii iilay. Gaarigii kama degin, gaarigii aan saarnaa baan saarnaa. Gaarigii halkiibu ku burburay. Halkii baa laygu yimi markii dagaalku mudhaa gebgebe ahaa baa liisoo gurmaday oo la ogaaday inaan gaariga dhex saaranahay ayaa ciidamada ammaanku iisoo gurmadeen. Labadii duhurnimaa laga soo saaray meeshii, 11-kii barkiina waan ku dhaawacmay. 12-kii labadii baa laga soo saaray, labadii baa cusbitaalka la geeyey, cusbitaal Madiina, halkaasoo xaddeeda caafimaad ay ka bilaabatay. Shaqadii baan hor ka bilaabay. Marba haddii aanba socon karayo, lugahayga ku socdo, meel kale inta kale waxaa iska xidhnaatee, waxaa iska itaal daraatee, laakiin haddii maskaxdii iyo lugihiiba ii fiyow yihiin, waxaan goostay markii aan shaqada hor ka bilaabo. Xilkii aan ummadda u qaaday baa xildhibaanada ah. Marka aniga waxa weye inaan shaqadii ka tago iyo inaan shaqeeyo waxba kama dhexeeyaan. Xilkii ummaddaan u hayay inaan qabto, itaal si kasta itaal daraade, inaan xilkii qabto iyo inaan shaqadii ka tago, labadaas mid noqonaysaa. Marka waxaan goostay inaan ka tegin, inaan shaqeeyo haddii Ilaahay.
Maasha Allah, waa sheeko cajiiba. Waxa aan aad iyo aad ula yaabay xildhibaan Faarax Cawad Jaamac geesinimadiisa, isagoo og yani in maalin walba xildhibaanada lagu ugaarsanayo oo mid mid loo diliyay saaxiibadiis, isagoo ku dhiman gaaray, isagoo haddii uu shaqada ku noqdo laga yaabo in uu ku xigi doono dadka yani maalin walba la dilayo. Waxa uu go'aansaday in uu ku noqdo shaqadii xildhibaannimada oo uu halkaas hawshiis ka soo wato. Bal u fiirsada, dhaawacii weli wuu ku yaalaa, shaqadii ayuu hore ugu noqday. Geesinimadaas waxay u baahan tahay in aanu u fiirsanno oo aanu ugu saabtumno oo aanu ku garab galno xildhibaanadeena, gaar ahaan xildhibaan Faarax Cawad. Waxaanu ku leenahay hawsha halkaas kasii wad, Ilaahay ha kula garab galo. Barnaamijkeenana wuu inoo sii socdaa. Waata daawadayaal, waxaa la soo gaaray xilligii aanu idiin soo gudbin jirnay muuqaalka maanta. Muuqaalka maanta waxa aan rabnaa inaan kusoo qaadano safarkii madaxweynehen uu ku tegay magaalada DC, dalkaas Maraykanka. Waxaa jiray cashe sharaf uu madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama uu sameeyey madaxweynayaasha Africa. Muuqaalkani waa markii madaxweynaheenu uu soo geliyey goobtii cashe sharaftu ay ka socotay ee nala daawada. Waxaan rabaa inaan raaciyo qaybtan. Dad fara badan ayaa websiteyada iyo weliba Facebook soo geliyey oo yidhi, "Oh, madaxweynuhu khalad buu sameeyey, fadeexaa la sameeyey, saan bay ka dhaxay ka baxday." Waxaan idiin sheegayaa muuqaalkan oo muuqaal fiican, madaxweynuhuna sidii loogu talagalay ayuu hawsha u qabtay. Nala daawada muuqaalkan, waana mahadsantihiin.
His Excellency Hassan Sheikh Mohamud, President of the Federal Republic of Somalia, and Mrs. Kamar Ali Omar, spouse of the President of the Federal Republic of Somalia.
Waata daawadayaal, waxaa la soo gaaray gabagabadii barnaamijkeena. Annagoo ka xun inaanu hawada ka baxno, waxaanu rabnaa in aanu halkan uga mahadnaqno dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee maalin walba emailada noo soo dira oo dhanka Facebooka nagala socda iyo dhanka Twitterka iyaga, oo mar walba noo sheega waxyaabaha ay ku fikirayaan, nala qaybsada fikradooda. Waxaanu leenahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaad ku noqon kartaan oo daawan kartaan muuqaaladii qaybihii toddobaadyadii ina dhaafay. Waxaad ka daawan kartaan website-ka bartamaha.com. Waxaanu idinka codsanaynaa mar walba wixii aad filaysaan, aa isleedihiin dadka waa loogu baraarujin karaa, dadka wax waa loogu sheegi karaa, noo soo dira. Emailka iyagu waa wargelin@wargelin.com. Halkan ayaan kasii daynaynaa. Haddii aad rabto inaad barnaamij ka qayb qaadatid oo aad ka hadashid oo aad fikradaysid, waad nala soo xiriiri kartaa. Waanu kugu dareynaa Ilaah hadduu yiraahdo toddobaadyada soo socda. Haddii aad takhtar tahay, haddii aad u doodid xuquuqda bini aadamka, haddii aad fikrad cusub haysid, weliba u baahnahay Soomaalida in aan u sheegno fikrado cusub oo dadka qaarkood maskaxdooda lagu bedeli karo. Daawadayaal, mar walba nala soo xiriira, noona soo sheega waxa aad rabtaan inaad la qaybsataan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana naga daawan kartaan mar walba, maalin walba oo Talaadaa, telefishinka Universal TV, saacaddu markay tahay 7da habeennimo saacadda London iyo 9ka habeennimo saacadda Soomaaliya. Waxaanu idin leenahay inta aanu ka gaarayna toddobaadka soo socda, Ilaahay hadduu yiraahdo, Soomaaliyay gacmaha isqabsada, qabiilka iyo waxa qurunka ina ka dhaafa, horay aan u soconno. Websaadyada Soomaaliyeed waanu idin jeednaa, dadka wax fiican u sheega. Barnaamijkeena Wargelin wuu soo noqonaya Ilaahay hadduu yiraahdo toddobaadka soo socda. Sidaas iyo nabadgelyo.